Galabta oo Sabti ahna waxaa jira ciyaaro kala duwan qaaradda Yurub, kuwaas oo ka dhici doona horyaalada kala duwan ee qaaraddaasi. Haddii aan soo qaadanno horyaalka Premier League Englandna, waxaa ciyaarta u horeysa dhex mari doonta kooxaha Manchester United iyo Everton. Waana ciyaar xiise leh, isla markaasina kooxda Everton waxay ka ordaysaa inay u dhaadhacdo halka lagaga hadho horyaalka Premier League oo ay ka mid tahay kooxaha meelaha ugu hooseeya ku jira. Manchester United lafteeduna waxay doonaysaa inay hore u socoto oo kaalmaha hore ay cidhiidhsato. Kulanka labaad ee horyaalka Ingiriiska ee galabtana waxaa u dhexeeya kooxaha Bournemouth iyo Sheffield United. Crystal Palace waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Luton. Wolvesna waxay qaabilaysaa kooxda Fulham. Kulanka ugu dambeeya caawa horyaalka Ingiriiskuna waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Arsenal iyo Brentford. Kooxda Arsenal caawa haddii ay badiso waxay si kumeel gaadha u sii qaban doontaa horyaalka Ingiriiska ilaa inta ay ciyaarayaan maalinta Axadda ah kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Haddii labada kooxood ee berri ciyaari doona ay barbaro galaanna, kooxda Arsenal waxay hoggaanka Ingiriiska ku hayn doontaa farqiga goolasha ee u dhexeeya. Haddii aan eegno horyaalka Spain, iyadana waxaa jira dhowr ciyaarood, waxaana ugu muhiimsan kulanka Atletico Madrid iyo Celtic. Granadana waxay la ciyaaraysaa Real Sociedad. Serie A-da Talyaanigana waxaa ugu muhiimsan kulamada galabta la ciyaari doono Bologna iyo Inter,